Walaashay ayaan oo 30 sano wadanka dibadiisa ku maqnayd oo doonaysa inay qoyskeeda ay la qaybsato farxad 30 sano kadib, annaguna aanu rajaynaynay, aanu sugaynay, si qurux badan aanu sugaynay. Rajadii ma aysan suurtagelin. Walaashay markay timid arrintaas ay la kulantay qadartaas. Sida qoyskaas maalintii arrintaas ay dhacday ilaa maalinkaa maanta ah, xitaa inta soo hadhay walaashay gabadhii Juweriye markay dhimatay, tii gabadhii kale ayaan lugta la gooyey. Maalintii laga bilaabo gobol madow ayaa noo dhacay. Qoysku qoys faraxsan ma noqonin. Reerkaygii saasuu ku dumay. Macalhooyi markay dhimatay reerkii saasuu ku dumay. Intii soo hadhay baaqiga ahayd ee reer Subcis dad waxa weeyaan cuqdad iyo xanuun la nool ayay noqday. Salaamu calaykum. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Ibraahim ama Yaasiin Subcis. Waxaan ka mid ahay qoyska reer Subcis baan ka mid ahay. Xildhibaan Juweriye Subcis, Ilaah u naxariiste, iyo Ayaan Subcis walaalkood ka yar ayaan ahay. Waxaan rabay halkan inaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan kala wadaago qoyska reer Subcis dhibaatadii ka hor, dhibaatadii nagu dhacday sidii la wada ogsoonaa ka hor, xaaladiisu siday ahayd iyo noloshiisu siday ahayd iyo qadartii kadib, oo xaaladdu markay nagu dhacday kadib, dilkii kadib, noloshii qoyska reer Subcis ay noqotay. Waan rabay inaan bulshaweynta Soomaaliyeed kala wadaago. Waayahay, nolosha qoyska reer Subcis dilkii ka hor siday ahayd. Waxaanu ahayn qoys isku faraxsan, walaalo ah, isjecel, wada shaqaysta, iscaawiya, tiirar adag ku taagan oo waalidiinta, labadii waalid iyo dhammaantii aanu dhannahay baanu ahayn oo isku faraxsan. Marka xubin waxaa dhacday qoyska nolosha reer Subcis iyadoo saas ahayd, dilkii kadib waa yahay maxaa dhacay oo qoyska reer Subcis noloshiisu waa sidee? Qoyska reer Subcis noloshiisu xildhibaan markii la dilay gabadhii kale la dhaawacay ee walaalahay sida arxan darrada ah airportka loogu dilay, arrintii ay dhacday kadib qoyskii reer Subcis hooyana aysan waxbaba ka dambeyninba, ay hooyadeyna ay dhimatay, saa ku geeriyootay iyadoo saameyntii dilkii caruurteedii u dhimatay, awalna xanuunsanaysay, ay hooyana sidaas ku dhimatay, Ilaahay u naxariista eh. Qoyska reer Subcis maxaa uu ku dambeeyey? Dilkii walaashay Juweriye Subcis iyo ayaan loo geystay sida arxan darrada ah, doorka cad sida bareerka ah loogu geystay kadib, reer Subcis gabal madow ayaa noo dhacay. Waxa weeyaan qoyskaas maalintii arrintaas ay dhacday ilaa maalinkaa maanta ah, xitaa inta soo hadhay walaashay gabadhii Juweriye markay dhimatay, tii gabadhii kale ayaan lugta la gooyey. Maalintii laga bilaabo gobol madow ayaa noo dhacay. Qoysku qoys faraxsan ma noqonin. Reerkaygii saasuu ku dumay. Macalhooyi markay dhimatay reerkii saasuu ku dumay. Intii soo hadhay baaqiga ahayd ee reer Subcis dad waxa weeyaan cuqdad iyo xanuun la nool ayay noqday, taas oo salka ku haysa in aysan ciddii noo hiilin lahayd. Yaa noo hiilin lahaa? Waxaa noo hiilin lahaa xukuumaddiina maamulaysaa noo hiilin lahaa. Xukuumaddiina maamuleysay maalintii gabadha la aasay, Ilaahay u naxariista eh, baa noogu dambeysay. Maalintii gabadha la aasay kadib dib oo dambaysa maxaa seed wax u qabtaan, say wax u jiraan, cid nagu tidhi oo nagu soo noqotay ma jirto. Walaa aabbahay cid u tagtay ma jirto, annaga qoyskayga cid nala hadashay ma jirto. Ninkii gabadha dilay baa ilaa iyo hadda wuu nool yahay, ha noolaade eh, meelna kuma ogin. Maxkamad meel lagu saarayna annaga naloogama yeedhin. Oo qofka dhibanaha ah, qofku dhibanaha ku ahaa wax ka tirsanayay in la hor keena ayaa wanaagsan oo cadaaladda loo mariyo. Wax cadaalad ahoo naloo mariyey ma jirto. Laba cishaa sawiraan maxkamadda la geegeeyey baa la yidhi, cid kaxaysana ma naqaano, welibana dhagaxaanta isaga dhigayeen dadkii annagana matalayay shiidkii shacabka. Marka meeluu hadda ku sugan yahayna ma garanayno. Sababta ay jawaab celin noogu soo celin weyday xukuumadduna ilaa iyo hadda dadkii ma garanayno. Oo halkaas waxba haddayna wax ku jirin, sababta xukuumaddu maalintii gabadha la aasay ilaa maalinka maanta ah ay wax jawaab celin ah ay noogu soo celin laadahay ma garanayo. Taasna waa su'aal u taalla. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed halkan rabaa inaan uga sheego, aniga qoyskaygii sidaasuu ku dambeeyey. Reer Subcis inta taqaana iyo intaan garanayninba, kole bulshada weyn Soomaaliyeed wixii nagu dhacay way wada ogaayeen. Qoyskayagii qoys la dulmiyey, la baabiiyey, wax jawaab celin ah Iyo wax garab istaag ah midna loo sameeyey qoyskaygu ma aha. Ilaa maalinkaa maantaana sanadku dhawaad baa laga soo wareegay, wax jawaab celina ma hayno. Marka bulshadu waa inay sidaas u ogaato cadaalad inaanu u baahannahay in naloo sameeyo. Shalay toole arrintu markay dhacday waxaanu u baahannahay baan idhi bulshada la wadaagay, cadaalad baanu u baahannahay. Maantana cadaaladii baan weli tirsanaynaa oo maanaan helin. Walaashay ayaan oo 30 sano wadanka dibadiisa ku maqnayd oo doonaysa inay qoyskeeda ay la qaybsato farxad 30 sano kadib, annaguna aanu rajaynaynay, aanu sugaynay, si qurux badan aanu sugaynay. Rajadii ma aysan suurtagelin. Walaashay markay timid arrintaas ay la kulantay qadartaas sida arxan darrada ah. Markii gabadhii kale loo dilay, iyadiina lugtaa laga, iyadiina la dhaawacay, wiilkeedii yaraana sidoo kale waa la dhaawacay ee la socday ee weligii aanna arkin ee dibadda ku dhashay ee abtiyaaladii iyo reeabtigii iyo hooyadii dhulka ay kasoo jeedo ay ku dhalatay inuu soo booqdo u socdayna qadartaas ayaa ku dhacday oo Ilaahay baa bixiyo, gacanta ayaa laga dhaawacay. Waxaasoo dhan iyadu ay jireen ayaan haddana dhakhtarka ayaanu geynay. Juweri iyadu way dhimatay, Ilaahay u naxariiste. Iyada gabadha nool aan badbaadino baanu isla afgaranay. Gabadhii nool inaanu badbaadino dhakhtarka annagoo ku hayna, dhakhtarka laftirkiisa si fiican looma qaabilin, si fiican looma qaabilin. Meesha ayaa lagu waday gabadha, ma garanaysaa, waxa alaaba aan sterile ahayn iyo oo nadiif ahayn iyo ayaa gabadha lagu daweynayay. Kadib Addis Ababaanu geynay ayaan, maadaama iyadu ay noolayd oo iyada in la seefgareeyo ay khasab ahayd, Ilaahay baa wax badbaadiye. Addis Ababa ayaanu geynay. Addis Ababa markii la geeyey, dhakhtarkii aanu geynay, xitaa dawooyinka gabadha lagu daweynayo xukuumaddu inay naga caawiso xitaa raalli kamaysan ahayn. Kadib waxaa dhacday gabadhii dhakhtarkan ka weyn ayay u baahatay in la qaado referral wadanka dibadiisa in loo refer gareeyo oo loo qaado ayay u baahatay. Marka dhakhtarkii diyaaradii lagu qaadi lahaa xukuumaddii weyna diiday inay ku qaado. Waan la soo hadalnay, waanu la kulanay mas'uuliyiin kala duwan baan la hadalnay, way diideen kharashaadkii ku baxayay gabadhaas dhibaatada loo geystay inay naga caawiyaan, naga kafargareeyaan. Marka gabadhu maadaamay ayaa Subcis walaashay ay citizen ay haysatay dibadda ah, Maraykan ah, dad ay wada shaqaynayeen oo halkaas wada shaqayn ay lahaayeen iyo xaafadahay ku noolayd, maayarkii degmadaas ay ku noolayd ee Maraykanka, Atlanta, Georgia, Boston, Maine meesha la dhahay ku nooshahay, dadkii maayarkii halkaas haystay shacabkii baa lacag u soo diray oo diyaaradii ka bixiyey. $20,000 meelaha baa ku baxday diyaaradii saas lagu qaado. Washington Hopkins Hospital baa la geeyey, Washington DC, halkaasaa lagu daweeyey. Ilaa dawooyinkeedii walaasha ayaa lagu daweynayay waxaa ka bixinayay shacabkii Maraykanka ee halkaa joogay, xaafadaha ay ku noolaayeen iyo qoyskeeda laftirkeeda. Marka arrimahaas oo dhan iyadoo ay jireen, iyada laftirkeeda iyadaa nool walaashay ayaan ilaa iyo hadda iyada iyo ubadkeedii wax cadaalad ah way heleen iyo cid hadal haysa ma jirto. Walaashay ayaan markaa waxaa dhacday dhakhtarka markii la geeyey lugteeda waa la gooyey, waa la gooyey, seelasha ayaa dhintay dayac darteed, maadaama dayac soo gaadhay iyo negligence xagga ciddii magaranaysa ay daweynaysay ama ciddii maamuleysay ka timid darteed baa walaashay lugteedii saddex jeer ayaa la gooyey. Saddexdaba dayac daraaddeed ayaa lugta loo gooyey. Kadib Addis Ababa ayaanu geynay oo lugtii caabuq baa ku dhashay, ilaa misigta ayaa la gooyey walaasha. Saddex jeer markii la jarjaray ee mar kastaba meel ay caabuqaysay, ilaa misigta ayaa hadda laga gooyey, meeshii ugu dambeysay baa laga jaray. Hadda xaaladeedu markaa dibadda markii la geeyey baa laga gaadhay oo Ilaahay badbaadadiisana alxamdulilah alshukri, ilaah waan mid celinaynaa. Shalay toole arrintu markay dhacday waxaanu u baahannahay baan idhi bulshada la wadaagay, cadaalad baanu u baahannahay. Maantana cadaaladii baan weli tirsanaynaa oo maanaan helin. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaynaa inay cadaalad qoyska reer Subcis qoyskayga nala raadiyaan. Waanad mahadsantihi.